Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ducaa waxa uu sameeyey mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, waxa uuna wasiirku sheegay in dowladda Qatar ay bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen khasaarihii ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah: weligaa ma ka qayb gashay qof dhiganaya dhalashadiisii 135 sano guuradiisii kasoo wareegatay markii uu dhashay? Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhacday ismaamulka Nyeri ee wadankani Kenya, waxaana xafladaasi dhigtay Musey Julius Wayondu. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay Bakaraal dhaqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.